Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Dhammaan daawadayaasha qiimaha iyo sharafta mudan oo caalamka meel walbo oo aad ka joogtaan iyo xilli walbo oo idiin tahayba, waqtiga ha idiin wacnaado, waayahan ha idiin samaado. Waa walaalkiin Cabdiwahaab oo idin leh maalin kale iyo muuqaal hor leh. Aad baad ugu mahadsantihiin sida qiimaha badan ee aad ula socotaan janalka ama aad u garab taagan tihiin ee Soomaalinimada ay ku dheehan tahay. Waan idinkaga mahad celinayaa dhammaantiinba. Inta dib inooga soo biirtayna aad bay u mahadsan yihiin. Inta soo socotana waynu soo dhoweyn doonaa. Fadhiya weynta siryacaad dadka ku dhow lahaanshiyaha janalkana aad baan ugu mahad celinayaa oo dartood ayaan intaba ku gaarnay, la-aantood waxba may jireen. Aad baad u mahadsan tihiin sida qiimaha badan ee aad mar walba u garab taagan tihiin janalka. Waxaan doonayaa maanta waad soo aragtay thumbnailka, waadna soo gashay, marka maxaan iga filanaysaa? Maxaana ka hadli doonaa? Waxaynu ka hadli doonaa fanaanada weyn ee Shaadiyo Sharaf ayaa in badan dadka waxa ay markii ku ogaayeen Turkiga, inta badan qaarna way ogaayeen inay Muqdisho kusoo laabatay, laakiin soo laabashiyaheeda ayaa waxaa laysku haystay amaba ay dad badani sida ay horey uga falceliyeen, waxaa la sheegay in ay runtii ay kala tageen xaajigeedii waqti xaadirkaasna. Arrinkaasi waa iska soo beenoobay oo mid beena ayuu noqday. Qaarkood xitaa cilmaha yar ayay ka habaareen oo runtii marxalada aad u adag ayay nolosheeda soo martay oo aanan la xaqiri karaynin. Hadda maanta waxa ay ku mashquulsan tahay howl ka duwan howsha jawaabta dadka. Howsha ay maanta ku mashquulsan tahay ee runtii ay inooga mashquushay oo amaba ay nala wadaagtay oo ay soo dhigatay maxay tahay? Iyadoo shidan oo shidan oo shidan ayay waxa ay hadda diyaarinaysaa hees runtii aada u qurux badan oo ay ku farayaraysteen. Waxaa jirtay meesha lagu duubayay iyo maalintaasi sida ay xaalka ahaa ayaan horta marka hore idinla wadaagi doonaa. Muuqaalka sababta aan usoo qaatayna xagga dambe ayaan u dhigan doonaa oo waan soo wada daawan doonaa. Bal marka ugu horeysa muuqaalka daawasho wacan.
Warisi beecaaga waa fadhiyaa.
Yaa waay anaa waxaan ka soo video call ku wacaa anaa makeup la seexanaya.
Laakiin labis mucjisa ku taabaa bis.
Fiiri.
Waxaan yaa soo hindis, waxaan yaa soo hindis.
Yaa kale.
Qof maxaa la markaa yaraad ma labsa jiri, labisa ciil u qabtaa camal.
Yaa waay.
Ama ku seexataa caawa.
Aniga bixiriga isku hahaaya. Saanaan bixiriga isku hahaaya.
Ama dharkan ku seexata horta.
Wiil caawa waa jiif le.
Sida aad soo wada daawateen, muuqaalkani waxa uu ahaa mid holac ah oo xiisihiisa iyo xamaasadiisa intaba wato, laakiin weli weli waxaa ka dhinac muuqan ama aanan arkaynin xaajigeedii. Idinkana waa sababta ugu weyneed oo maalmahaasi hore shakiga idin gelisay, maadaama ay iyada waddanka ay ka tagtay iyadoo keli ah, haddana dib ay usoo noqotay maanta iyadoo haddana joogto dalkii uusan ka dhinac muuqanin. Horta su-aashaasi in badan oo dadka ah ama inta aad ugu xiran Shaadiyo Sharaf waa ay ka warhaysaa oo way ogyihiin, sababtoo ah waxa ay hortiina ka caddaysay mar walba in la wada socdaa amaba meel laysku raacaa ama layska soo dhinac muuqdaa ma ahan habka nolosha u socoto ama habka ay nolosha ku qurux badnaan karto in loo wado, sababtoo ah qofka waa mashquuli karaa oo qofka wuu ka mashquuli karaa. Mana ahan aragtida markaan aragno qofkii oo aanan qofkan dhinac taagnayn inay macnaheedu markiiba aan u qaadano inay kala tageen ama ay kala maqan yihiin. Waqtigan waxaan idinkugu soo qaatay fideogani in aan tusaale idinka siiyo. Hadda iyadoo Xamar ku sugan ayuu iyada isaga ka dhinac maqan yahay oo kama muuqda Cabdifataax meesha iyo muuqaalkii la duubayaba. Marka sidaasi darteed qofka haddii uusan maalintaasi haleelin ama uu mashquul kala galo ama isaga xitaa uu dan kale ay qabsato, ma ahan qasab marka inuu maalin walba dhinac taagnaado. Midda kale, ilmo yar ayay leeyihiin. Haddii isaga xitaa looga soo tago oo ilmaha inta yar ay yacni wax duubayso oo kale ay kasoo tagto, macno kuma jabna, waxna kuma dhisna oo macno guud ma lahan. Shaadiyo Sharaf runtii in badan dadka way iska googooyeen iyagoo aanan u dhinac dayin, iyagoo aanan eegin maxay tahay sababta aad wax uga sheegayso, maxay tahay sababta aad u weerarayso qof aanan waxba ku dhimin. Iyadoo intaasoo dhan loo eegin ayay weerareen. Waana taqaaniin, waa qof runtii aad u adkaysi badan oo jawaab horey kamay soo bixinin. Maalinta aan arkayay aadka ay u caraysnaydna waxa ay ahayd maalinta ilmaheeda yar la dhahay wuu dhintay. Waxay ila noqotay maalintaasi markii aan muuqaalka daawaday layaab iyo tacajab ayay ila noqotay, waayo kuma ogeyn qof carab badan weligii ma arag. Waxaa arki jirnay barnaamijyo iyo iyada iyo Baabajey daadihiyaan inta badan oo aan ku arki jirnay social mediaha.
Barnaamijyo aad u qurux badan ayay wadi jireen. Iyadoo qoslaysa mooyaane, weligay ma arag iyadoo caraysan. Waa dadka qaar, dadyooga qaar waad ka filan kartaa oo marmarka qaar waan aragnaa iyagoo caraysan, laakiin Shaadiyo Sharaf iyo tiimkeedii Baabajeebu markaa dambe kasoo yar faaruqay inta hore, laakiin Baabajey iyada iyo Wiilo waxay ahaayeen saddex qof oo qosol looga bartay, xaraabo looga bartay, barnaamijyo aad u qurux badanna dadka usoo bandhigi jiray. Marka iyada loogama baranba falcelintan degdega ah ama marmarka qaar ay samaynayso. Sida aynu ka wada warhayno, boqoradda ay iyada markii hore ee mataanka ku ahaayeen fanka, waqtiga ayaa kala kaxeeyey oo Nadiira Nayruus ayay saaxiibada ugu dhow ee maanta ifka ay markaasi ka lahayd ay ahayd. Waxaana la gaarsiiyey heer ay kala haraan. Dadka gaarsiiyana Ruushiyaan ma ahan, Jabanesna ma ahan, Turkishna ma ahan, ee dad Soomaali ayaa kala geeyey oo waxay maalintaasi yacni u kaba gashteen sida labadoodii ay u kala hari lahaayeen. Horta hal arrin oo waxaa jirto oo dhab ah oo Soomaalidana aynan aaminin inta badan. Arrinkaasi ay Soomaalida inta badan aaminin ee dhacdooyinka dhabta ah ee nolosha qofka soo mara waxa ay tahay marka aad adiga iyo qof aad tahay qof iskaabula ah, qofka kaleetana saaxiibkaana uu iskaabula yahay, nolosha isku hadaf ayaad ka leedihiin, isku dhanna waa u socotiin oo waad wadaagi kartaan. Laakiin maalintii qofkiin uu guursado oo ka baxo nolosha singalnimada, way adag tahay marka in nolosha laysla haysto. Sababo badanna way keenaysaa, sababtoo ah waqtigii nafiska ahaa ee aad wada qaadan jirteen ama aad wadaagi jirteen ma heli kartid, waayo qofka waxaa meesha kusoo biiray qof kaleeto oo saddexaad. Marka timekii ayaa la kala shaxaadayaa, timekii ayaa waxa uu sameynayaa marka in qaybna adiga lagu siiyo, qaybna la siiyo xaajigeedii ama xaajiyadiisa qofka. Sidaas darteed marka isla qabsi ma dhacayo. Adiguna waxaad doonaysaa sida shalay ay nolosha u socotay inay maanta ay kugu socoto. Marka waanan arrin aanan isqaban karaynin marnaba, suurtagalna aanan ahayn. Sidaasi ayaa keenayso in ay kala faaruqaan dadka. Taasina taas keliya kumay kala faaruqeen, in badan waa loo kala sheekeeyey. Xitaa muddo ayay kala aamusnaayeen oo aan wada ogeen oo social media ay iska haysatay inay kala ishayeen, ilaa iyo ugu dambeyntii markii dambe ay heshiiyeen. Markii dambe ay heshiinayeen waa markii guursatay iyo guursadeen labadaba kadib ayay heshiiyeen. Ma fahmin markaa sababtii weerarka intaasi la eg iyada iyo gabdho kale oo yar ay weerarka intaasi la eg ee social media ay ugula kulmaan. Waa dadka ugu afka gaaban maanta markii social media la yiraahdo, waa dadka ugu afka gaaban sida aan aaminsanahay. Dadka qaarna waxay ku tilmaamaanba in ay yihiin dadka keliya ee maanta social media la dhihi karo waaba dadka ugu akhlaaqda fiican, oo ma aragno iyadoo qof ka dabalaalaada ama qof caynayso. Muuqaal daraad oo waxaa jiray oo Baabajey runtii ay la hadlaysay, waaninaysay, dad badan si yaable ayay uga soo falceliyeen oo waxa ay ka dhigeen in ay Baabajey yacni ku tumanayso oo qofnimadiisa ay waxyeeleynayso. Laakiin anigu angle-kaas kama arag ee mid kale ayaan ka arkay. Waxaan ka arkay in ay qofka ugu dhowaa labadooda ay tahay, labada qofna inay u dhexayso ay qurux badan tahay, qofka laga xaq daran yahana mar walba in loo heliyo. Horta haddaynu Soomaali nahay, waxay naga maqan amaba aan mar walba aan sameyno ayaa waxa ay tahay waxaanu jecelnahay wixii aan annaga rabna inay dhacaan, oo tusaale ahaan dhanka annaga wax u wadno un inay wax u dhacaan. Ma dhici karto taasi. Qofka qaldanna waa qabsanaynaa, qofkii saxanna waan taageeraynaa. Waana intaasba nolosha hadafka oo dhabta ah oo laga leeyahay. Marka mar walba waxaan rajeynayaa dad isjecel oo bulsho ah oo istaageera oo isgarab haysta inaan noqono, insha Allah. Ilahay ayaan ka rajeynaynaa qalbiyadeena iyo quluubaheena iyo indhaheena iyo nolosheena inuu Ilaahay istusiyo oo wanaagiisa istusiyo ayaan Ilaahay ka baryaynaa. Aadna waad umahadsantihiin reer Sariicad dhammaantiinba. Videoga la gareeya, siina share gareeya. Intaan muuqaalkan mid xiga aan ku kulmi doonana, waxaan idinkaga sii tegayaa fi amaanillah.